بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Meelaynu joognaba ummadda islaamka ah nasri iyo gargaar baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna nabadgelyo iyo naxariis iyo raxmad iyo dowlad khayr qabtaynu u rajaynaynaa, Ilaahay uga baryeernaa. Halkan dal iyo dadkoogaana waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Waxaa aada ii soo jiitay maqaal aan ka dhageystay TikToka oo uu duubay nin layihahdo Cabdilaahi Caaqil Cali Gaani. Ninkaasoo hadalkiisa lexejeclo ay ka muuqato. Haddaan Facebookskiisa eegayna, hadalkiisana nin dhallinyaro ah iila muuqday aan weli mindhicir madooba gaadhin. Su-aalo uu weydiiyena waxaan rabaa inaan uga jawaabo. Waxa isaga aan isleeyahay way ka khaldan yihiinna inaan u saxan doonaya. Cabdilaahi, horta isku magac baynu samigii, waa ku salaamayaa. Ilaahay caqliga iyo garashadaba ha kuu barakeeyo. Kow, waxaan kaaga jawaabayaa su-aasha ah maxaad aaminsan tahay? Waxaan aaminsanahay wixii odayaasheenna 33-ka ahaa iyo isimadeenna ay inoo soo saareen in la raaco. Hadda hadalkaa u fiirso, wixii odayaasheennu inoo soo saareen ee aynu ku howlgallay in la raaco ayaan aaminsanahay. Waana sida qura ee aan isleeyahay dadkani way ku sarfayf garoobayaan. Hadalka hadda u fiirso, weligaa ha kala ilaawin marxaladu say ahaayeen, ha kala ilaawin Cabdilaahiyow. Odayaasheenna waxay soo saareen inay dadkani dowladda federaalka ah ka mid yihiin, taladooda masiiriga aanay iyagu leeyihiin oo aanay cid dambe u daba fadhiisanayn taladooda masiiriga ah. Anigu halkaasaan halkaas Dhulbahanta ku qoystay yaan ku qalajistay. Anugu Dhulbahanta isagoon waalayn, cidi dhabarka hayn, cidi dhafoorka xabad kaga hayn buu go-aankaa gaadhay. Anigu kaasaan ku qalajisanahay. Kelmadda marka, kelmadda ah dowladda federaalka ah in laga tirsan yaho lahoos tago, taa macnaheedu ma aha in dowladda federaalka la isu dhiibo. Dowladda federaalka ee xaq bay nagu leedahay, annana xaq baan ku leenahay, xaqeedaanu ogolahay, xaqeega hana siiso. Laakiin inay iyaduna maamusho oo imla ama waxa dictationka la yihahdo noo yeedhiso, in adeerow, arrinta aan diidanahay waa taa. Waayo, wiil iyo gabadh baa faraka ciyaare baa liya adhi la jooga. Markaasay hebelo weynoo sidii shalay, markaasuu wuri sidii shalay waaba ku haraada. In adeerow, taladeenna oo meel kale laga gooyo khasaarihii iyo dhibtii aynu ka mudannay adaa caddeeyey. Iida way uu maamul yahay, iida way uu dowlad yahay, iida way uu dowlad sheegto, taladeenna oo meel kale laga gooyo masiiriga ah, dhibtii iyo khasaaraha inoo keentay adaa qiray. Dhulbahantana wuxuu isku raacay isagoo aan waalayn taladeenna masiiriga inaynu inagu haysanno, ciddii aynu wax la wadaagayno maamul iyo dowladna aynu la wadaagno. Halkaasaa taladeenna la dhigay. Anuu bartii baa taagna, bartii taladeenna la dhigay February 6 ayaan taagna, meel laguma dhaqaaqin, halkii baan ku qalajistay. Dowladda federaalka dowladnimaanu ogolahay, dowladnimadeedaan ogolahay, waa ayidsanahay, anna xaq baan ku leeyahay, shacabkeedii baan ahay, xaqayga inaan imarisaan doonaya. Simbal intaasaan ka rabaa. Iyaduna waxay xaq igu leedahay bannaankaas uga yaalla, ma difirsan. Laakiin in imlaa ay ii qaadato oo ii yeedhiso waxa aan qabanayo iyo sida aan yeelayo iyo tabta aan u seexanayo iyo markaan kadaloobsanayo iyo markaan koob shaha cabayo, waa waxaynu shalay eednay. Intaa ku qanac, waa waxaynu shalay eednay, waana taynu ka cararnay. Waxa aan ka soo horjeedana waa taa. Dowladda federaalka dowladnimaan u ogolahay, Cashadu hadday dheeraatana xertu raalli ha ahaato. Taasi waa waxaan aaminsanahay, halkaasaan kaga tegaya. Waxaad aada u soo celcelisay, waxbaan cunay, raalli hada. Waxaad soo celcelisay Xasan lama daba socdo eh, sharciyad baa la daba socdaa. Waayahay, waxba kama qabo. Sharciyad bayna geysay soo mahaa oo ma ka hella? Sharciyad bayna daba socnay soo maaha oo ma ka hella? Habeenkuu laas siduu Laascaanood ku yimidna waa isla garanaynaa. Horta sideedaba sharciyadda laydiin sheegaa, qofna teesare minashiib iyo Xamar ma doonto. In adeero nin dhallinyaro ah oo aad laxjecel uga muuqataa tahay, waxaan rabaa inaan ku qanciyo Mister Gani. Haddaad maqashid aqoonsiga goboleed, waa in aad talada waddanka marka la goynayo sidaa maanta ay isugu cuyuban tahay, marka shir masiiri ah waddanka taladiisa la isugu yimaadana inaad aragtidaada dhiibato iyo siday kula tahay. Wixii dhaqaale ahee magaca Soomaaliya lagu soo qaatana inaad qaybtaada hesho. Cabdilaahi, inaadeer labadii midna ma hayno. Markaa sharciyadda aad heshay ii sheeg. Muxuu yidhi? Meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sida? Mashruucii dumarka laynaga reeb, kabkii miisaaniyadda laynaga reeb, kii bulsho laynaga reeb. Marka inadeer sharciyadda aad heshay, mikrofoonkii Xasan waxoogaaga lacagtaa Sacuudiga kaga qaatay, dee haddaad u taqaaniin saa aqoonsi, aqoonsigu oral ma ahee waa practical. Waa inaad sharciyad marka aad haysato ee aad maamul tahay, waa inaad talada waddankana ka qayb noqotaa. Sidaa maanta loo shirayo marka saa laysu qabsado, waa inaad aragtidaada dhiiban kartaa oo ka mid tahay golaha wadatashi. Dhaqaalaha adduunka ka yimaadana waa inaad qaybtaada heshaa. Aqoonsiga laguu sheego intaa midna ma hayno. Sharciyadda la daba joogay marka anuu garan maayo noocay tahay. Waadna ogeydo Xasan habeenku Laascanood ka baxay, wiiggii ka dambaysay waraysiguu bixiyey wuxuu yidhi: "Anigu Somaliland isku dhan oo aan la hadlaan doonaya." Waa sharciyadda la daba socday. Waa haddii sharciyad la daba socday. Anugu ma qaba in la daba socday, laakiin haddii la daba socday taasaan kaa idhi. Maxamedow, inaadarow, aad baad u soo celcelisay oo adaa ka warramay waxaa la yidhaahdo taladeenna oo meel kale laga gooya, khasaarihii iyo dhibtii aynu kala kulannay. Maantana waxaad ogoshahay in taladeenna Xamar laga gooyo, iyadoo aanay ahayn xidhiidhkii ka dhexeeya gobollada iyo dowladda federaalka ah. Aan ku caddeeyo, aan masale kaaga horreysiiyo.